Inoo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada inaga dhegaysanaysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka. Qodobada aan idinku ayana waxaa ka mid ah Itoobiya oo gurmadkii ugu badnaa ka girtay Doolow Jubbaland. Waxay isugu jiraan ciidamo Mareexaan ah oo daacad u ah Axmed Madoobe. Lafta Gareen oo degmada Waajid ku soo riday diyaarad ciidanka xoogga dalka oo gurmad u waday gudaha magaalada. Waxaa la sheegay ciidamadii laga saaray Waajid inay diyaaraddaasi soo rideen, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka magaalada, waana ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xaalka Baydhabo oo adag iyo Lafta Gareen oo uu sheegay markaasi inuusan aameen Xasan Sheekh, qabsanayana doorasho uu isagu isku aana shubayo. Mar kale iyo barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka. Aniguna waa Cawka Yare, halkanina waa Darwiish TV. Taariikhdu waa 24-ka Maarch sanadka 2026-ka. Saaxiibayaal, sida aad qaybta hoose ama qaybta kore ama qaybta hore ee wararka aad ku soo daawateen, aynu ku horumarno qodobka koowaad: gurmadka Doolow, isbahaysiga Jubbaland iyo Itoobiya oo ku soo biiray dagaalka Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in galabnimadii iyo duurnimadii maantay halkaasi laga diray ciidamo markaasi daacad u ah Jubbaland, kuwaas oo horay gobolka Gedo ugula dagaalamay ciidankii dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Sanan. Xogaha sirdoonka ee aaggaasi ayaa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinay in kolayaadu ballaaran oo ciidamo ah markaasina lagu daaburayo diyaarado qumaatiga u kacaya, helikabtaro markaasi laga diray garoonka degmada Doolow oo muddooyinkii ugu dambaa Itoobiya u diiday dowladda Soomaaliya inay ku wajahan yihiin dhanka magaalada Baydhabo si ay u badbaadiyaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Xogahan ayaa sheegay in ciidamadani ay hormuud u yihiin cutubyo ka tirsan beesha Mareexaan oo markii hore daacad u ahaa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuwaas oo si xun loogu jabiyey dagaalkii dowladda federaalku ay kula gashay magaalada Beled Xaawo. Tanina waa isbedel weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Axmed Madoobe oo markii hore ka aamusnaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa si cad u muujin inuu hubtiya ciidan ku taageeraya Lafta Gareen. Ujeedka Axmed Madoobe waa mid cad: haddii Baydhabo maantay la dumiyo, berrina Kismaayo ayaana lagu soo gelayaa. Sidaasi darteed waxa uu doortay inuu dagaalka ku ballaariyo duleedka Baydhabo ka hor bisha Meey si wakhtiga looga rida Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadani markaasi lagu soo daaburay diyaarad ah waxa uu heliye oo sahida iyo gaadiidka gaashaaman u fududeeyey ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay Doolow. Tanina waxa ay muujinaysaa, saaxiibayaal, Addis Ababa in ay go'aansatay inay gees warba ka xista Koonfur Galbeed. Markay arkeen ciidanka federaalku ay diyaarada ku geeyeen Burcakaba, Itoobiya waxa ay kaga jawaabtay inay dhulka ka soo geliso gurmadka Jubbaland ee Gedo, iyadoo oo dhilkana sahay kaga taageeraysa. Gurmadkani laga diray degmada Doolow wuxuu dhabarta ku yahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliyana waxa ay rajeynaysa inay Lafta Gareen uu go'doon ku dhex noqdo magaalada Baydhabo, laakiin dhibaatinka ciidanka Axmed Madoobe iyo Itoobiya ee dhanka hawada ka imaanaya wax ay Baydhabo u furtay albaab dhasan oo gulmada. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in go'doomintii la saaray Lafta Gareen ay hadda u muuqatay mid ay ka takhaluseen Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanku. Dardarayada caawa ka socda Doole waa fariin ku socota isbahaysiga Villa Soomaaliya, waxaana fariintan diraya isbahaysiga Axmed Madoobe, Imaaraadka, Kenya, Itoobiya iyo sidoo oo kale Somaliland iyo Puntland. Waxa ayna tuseen dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan Koonfur Galbeed keligeed ahayn, waxaana caawa jirta waa mid u dhow in dagaalku isu bedelo mid goboleed oo isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulada isbahaysta Itoobiya gadaal ay ka taagan tahay. Gurmadka ka soo baxay Doora waa mashiinka dagaalka ee lagu rabo in lagu burburiyo qorshaha doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya iyo dastuurkii dhawaa la dhammaystiraya. Baydhabo caawa ma ahan meel goodoona, balse waa meel ay isugu soo urureen ciidamo ka kala yimida Gedo, Jubbaland iyo Itoobiyaanka oo sahayda iyo saadka ku taageeraya. Aynu ku soconno qodobka labaad. Wararka naga soo gaadhaya degmada Waajida ayaa caawa xambaarsan masiibo militari iyo mid bini'aadanimo oo aad weyna. Wararku waxa ay markaasi xaqiijinayaan in diyaaradda nooca xamuulka qaada iyo sida oo kale markaasi diyaarad helikobter ah oo sida gurmad ciidan iyo sahay caafimaad oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka lagu soo riday duleedka degmada Waajid xilli ay isku diyaareen in cagaha dhigata garoonka. Diyaaradii shacabka ahayd ee duulimaadka tooska ahayd ee xamuulka ayaa degtay, balse diyaaradii helikobterka ahayd ayaa lala helay qoryaha lidka diyaaradaha. Xogaha hordhacaynalayda waxa ay sheegayaan in diyaaradda lala beegsaday qalabka lidka diyaaradaha ee gacanta lagu qaata ama qoryaha waaweyn ee dhufaysada yaalla. Tanina ma aha dhacdo iska timid, waa weerar qorshaysan oo lala beegsaday halbowlihii saadka ee dowladda federaalku ay ku taageeraysay ciidamada ku sugan deegaanada dhowaan laga saaray maamulka Baydhabo. Waxaa xaaladda sii murjiyey ayaa ah in la aaminsan yahay weerar ay ka dambeeyaan cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee dhowaan laga saaray gudaha degmada Waajid.
Kadib markii maamulka degmada uu federaalka raacay. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadan oo hadda ku sugan duleedka degmadu ay go'aan ku gaaran aysan ogolaan dowladda dhexe inay gurmad hawada ah keenta Waajida, taas oo xaaladda ka dhigtay is-argudasho milatari oo dhiig badani ku daatay. Soo ridista diyaaraddan waa dhabarjabkii ugu xumaa ee ku dhaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in gobolka Bakool laga dhigo saldhig lagaga duula Baydhaba. Haddii hawada Bakool ay noqoto meel diyaaradaha laga soo rido, waxa ay taasi ka dhigan tahay in ciidanka federaalka ee Xudur iyo Waada jooga ay geli doonaan go'doon, sahayduna ay ku adkaan doonto. Tanna waxa ay dhiirigelin u tahay maamulka Lafta Gareen oo doonaya inuu tuso Villa Soomaaliya in awoodda cilka aysan ku filleen guul laga gaaro Koonfur Galbeeda. Dhaqdhaqaaqyada caawa ka jira madaxtooyada Muqdisho ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana la filaya in dowladda federaalku ay soo saarta digniin ku socota dhammaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa militariga u kala gooshaya gobolka Bakool iyo Bay. Soo ridista diyaaradana waxay si toosa u soo abjartay rajadii odayaasha dhaqanka ee ahayd in hawada la furo, maadaama amniga duulimaadada uu caawa faraha ka baxay. Masiibada ka dhacday Waajid waa digniintii dhiigga ee lagu soo afjaray xasiloonida gobolka Bakool iyo Bay. Bay iyo Bakool caawa uma dhexeeya wadahadal, barta wiil u dhexeeya qiiqa diyaaradda soo rida iyo dhig sokeeya. Aynu ku soconno qodobka saddexaad, daawadayaala: kalsooni darro iyo isdoorasho iscaana shub ah, halka Baydhabo oo faraha ka baxaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa caawa ku jirta xaalad goodad iyo hubanti la'aana, iyadoo uu sii kordhay kala shakiga u dhexeeya nidaamka deegaanka iyo dowladda federaalka ee Muqdisho. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa caawa soo saaray hadallo kudub oo muujinaya inuu gebi ahaanba ka quustay wadahadal uu la gala Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Garan ayaa si furan u sheegay inuusan wax kalsooni ah qabin ballan yaqaadyada ka imaanaya Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayuu ku sheegay in dowladda federaalku ay hub ka dhiganaysa wasiirada Digil iyo Mirifle ee Muqdisho jooga, kuwaas oo u ololeynaya in xilka laga tuuro. Inkastoo odayaashu gogol dhiga, Lafta Garan wuxuu arkaa in loo dhigayo dabi siyaasadeed haddii uu aqbalo qorshaha federaalku, taas oo habeennimadan soo afjartay rajo kasta oo laga qabay tanaasulow. Isagoo oo ka jawaabaya culayska militariga iyo kan sharciya ee u imaanaya dowladda dhexe, Madaxweyne Lafta Garan ayaa xaqiijiyay inuu sii wadi doono qorshihiisa doorashada dadban. Tanna waa doorasho isagu gacanta ku haya guddigeeda iyo odayaasha wax dooranaya, taas oo mucaaradka ku tilmaameen mid iscaara shub ah. Mowqifka ayaa caawa Baydhabo ka dhigay magaalo ay ku dhex jiraan laba maamul iyo laba jadwal doorasho oo isdiidan. Marka la eego gurmadka ka soo baxay Doolow, Jubbaland iyo Itoobiya iyo diyaaradaha laga soo riday Waajida, xaaladda gudaha Baydhabo waa mid kacsan. Ciidamada Itoobiya oo xaafadaha la wareegay xalay ayaa caawa kordhiyey feejignaantooda, iyagoo xiray isgoysyada muhiimka. Shacabka magaalada ayaa dareemaya in Baydhabo ay hadda tahay fagaare ay ku kala baxayaan quwadaha gobolka iyo kooxaha ishaya, taas oo keentay in qaxu sii xoogaysta habeennimadan. Kalsooni darada ka dhex ganaxday labada madaxtooye waxa ay quusgelisay qorshihii 15-ka May. Lafta Gareenna waxa uu rumaysan yahay in dowladda dhexe ay tabar yar tahay bisha May kadib, halka Villa Soomaaliyana ay rabta inay Baydhabo soo afjarta bishan Maarsa gudaheeda. Ismariwaagan ayaa dalka u horsaday meel xun, iyadoo saacad kasta laga baqayo in iskahorimaad toosa uu ka dhex qarxo ciidamada ku hareeraysan magaalada. Xaaladda Baydhabo caawa waa dagaalma iyo midba midab leh. Kalsooni darada Lafta Gareena, gurmadka shisheeye iyo diyaaradaha la soo riday waxa ay muujinayaan in wadadii nabadda ee odayaashu ay hadda ku dhuftay gidhaaq adag. Barnaamijkani caawa iyo caalamka, saaxiibaya, intaas ayaynu ku soo gunaanodaynaa. Wixii macluumaadya damba soo kordhana halka ayaanay wula wadaagi doonaa.